Soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey, gaar ahaan xaaladda cakiran ee ka taagan dhulka reer Falastiin iyo xasuuqa ba'an ee Yuhuuddu ku hayso shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin, kadib maalmo adag oo dhiig badani daatay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in wax ka soconaya waddanka Falastiin uu yahay xasuuq bani aadamnimo, kaasi oo galay marxalad adag oo aan loo dulqaadan karin, iyadoo xukuumadda Turkigu maamulka Israa'iil ku eedaysay xasuuqa aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso maalinba maalinta ka dambaysa shacabka reer Falastiin, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee shalay ku habsaday xerada qaxooti ee Nusayraat oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof, in ka badan 500 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, waxa aan eegi doonnaa xogtii ugu dambaysay xaqiijinta hubka gantaalaha iyo qalabka kale ee Israa'iil ay ku xasuuqayso Falastiiniyiinta oo la sheegay inuu Ameerikaanku farsameeyey oo ugu deeqay maamulka Netanyahu. Aan ku horrayn haddabe, xukuumadda waddanka Turkiga ayaa dhaleecayn culus u soo jeedisay weerarkii waxshinimada ahaa ee shalay lagu qaaday xerada Nusayraat ee Gaza, kaasi oo ay ku tilmaantay xasuuqii ugu xumaa abid ee dunida ka dhaca, kaasi oo ay ku tilmaantay mid ka mid a xasuuqyadii ugu xumaa ee dunida soo mara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo war rasmi ah maanta oo Axad ah soo saartay ayaa sheegtay in Israa'iil ay lama laabtay dembiyada dagaal ee ay gelayso, weerarkii Sabtiduna uu noqonayo dembi culus oo dagaal oo ay ku dartay dembiyada dagaal ee ay ka geysanayso deegaanka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday xerada Nusayraat ee marinka Gaza. Tani waxa ay ku timid bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu maanta oo Axad ah, bayaankaasi oo ay ku xaqiijisay in Israa'iil ay taariikh cusub ku qorayso xasuuqii ugu xumaa ee bini aadamka soo gaadha, iyada oo weerarkii shalay ku tilmaantay weerar naxariis darro ah oo argagixiso ah, kaasi oo qayb ka noqonaya dembiyada cusub ee dagaal ee ay ka gelayso ama ay Israa'iil ka geysanayso Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu waxa ay bayaankeeda ku tidhi sida tan: "Waxaan cambaaraynaynaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Nusayraat ee Gaza, kaasoo sababay dhimashada boqolaal Falastiiniyiin ah oo rayid ah. Waxaan ku baaqaynaa kulan deg deg ah oo golaha ammaanku ka yeesho xaaladdan. Waxa aan dunida oo dhan ugu baaqaynaa in ay meel uga soo wada jeedsadaan xaaladdan xasuuqa ah ee isirsifaynta ah." Waxay intaas ku dartay wasaaradda arrimaha dibaddu: "Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha mas-uulka ka ah ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, inay u hoggaansamaan mas-uuliyadahooga si ay u joojiyaan Israa'iil ugana shaqeeyaan in lagu maxkamadeeyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka si loogu qaado xukunka ay ku mutaysanayso ku xadgudubka xuquuqda bini'aadamnimo. Waana in dunidu qaadataa waajibaadkeeda kuna camal fashaa qaraarkii ka soo baxay Qaramada Midoobay 1948-kii, gaar ahaan axdigii Qaramada Midoobay ee ka hortagga xasuuqa." Shalay Sabtidii, daqiiqado kooban, in ka badan 210 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, halka in ka badan 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay Israa'iil ka geysatay xerada qaxootiga ee Nusayraat, kadib markii madaafiic iyo duqaymo xooggan oo cirka ah lala beegsaday guryaha xeradaasi Nusayraat ee Gaza, sida uu ku dhawaaqay xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay Gaza ka waday dagaal ay ku dhinteen in ka badan 120,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo u badan carruur iyo haween, waxaana la la'yahay ilaa 10,000 oo qof, iyada oo uu jiro burbur xooggan iyo macluul baahsan oo galaafatay nolosha carruur iyo waayeel. Israa'iil waxa ay sii wadaa dadaalkeeda, in kasta oo uu go'aan ka soo saaray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in si deg deg ah loo joojiyo iyo amaro ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda si loo soo afjaro duulaanka deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyo in la qaado tallaabooyin lagaga hortegayo falalka xasuuqa ah ee ay Israa'iil geysanayso iyo hagaajinta xaaladda bini'aadamtinimo ee Gaza. Dhammaan haddana waxaa arrimahaasi iska dhagamarinaysa Israa'iil oo sii wada mid ka mid ah xasuuqyada bini'aadam kuwoogii ugu xumaa ee laga galo bini'aadamka, waana dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Weerarkii ay Israa'iil shalay ku qaatay xerada qaxootiga ee Nusayraat ayaa waxa uu dhaliyey cadho caalami ah, iyada oo dalal badan oo adduunka ah maanta laga sameeyey mudaharaado lagaga soo horjeedo maamulka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda Washington ee madaxweyne Biden, kadib markii ay Israa'iil u adeegsatay weerarada iyo duqeymaha ay ku hayso Falastiiniyiinta hubka uu sameeyey Maraykanku iyo gantaalaha ridada dhexe, kuwa ridada fog. Wargeyska New York Times oo soo xigtay khuburo dhanka hubka ah ayaa sheegay in Israa'iil ay kordhisay isticmaalka bambooyinka Maraykanka uu farsameeyo ee ay ku duqaynayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan noocyada GBU ee loo adeegsado duqeymaha xagga cirka ee Gaza Tan iyo bilowgii sanadkan, marka loo eego maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, kaas oo sababay dhimashada kumanaan qof oo shacabka Falastiin ah. Tani waxa ay keentay eedayn caalami ah oo dunidu si weyn ugu eedaynaysa Maraykanka hubka uu siiyey Israa'iil ee lagu gumaaday carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah. Khubaradu waxa ay intaa ku dareen in nooca bamamka, gaar ahaan noocyada bamka yar ee la hago, aad loogu gumaaday, midkiibana uu miisaankiisu dhan yahay 250 rodol, kaasi oo khasaare culus u geystay dadka rayidka ah. Inkasta oo bambooyinkan qaarkood miisaankoodu yihiin 250 rodol, ayaa haddana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwaasi kuwa yar marka loo eego xaddiga bambooyinka kale ee ay Israa'iil adeegsanayso oo dhammaantood ka fara badan intaasi ama miisaankoodu ka culus yahay. Bishii hore, bam noocyadan oo kale ah oo aan qarxin ayaa laga helay iskuul ku yaala Jabaliya oo ku taal waqooyiga marinka Gaza, ayaa ka soo muuqday goob kale 13-kii Mey, kaasi oo lagu weeraray iskuul ku yaala Nusayraat, sababayna dhimashada ugu yaraan inta la og yahay maalintaasi 30 qof. Baadhitaano lagu sameeyey hadhaadiga hubkaasi bambooyinkaasi Maraykanku farsameeyey ee ay Israa'iiliyiintu ku xasuuqayaan Falastiiniyiinta ayaa laga xaqiijiyey qoraalada ku qoran in uu Maraykanku sameeyey. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in hadhaadiga bambooyinkaasi GBU ay kasoo muuqdeen bannaanka guryaha la degan yahay ee lagu burburiyey duqeymaha cirka ee ay Israa'iil ka geysanaysay Rafax, koonfurta marinka Gaza, ilaa iyo bishii Abril. Meelo kale oo magaalada Gaza ah ayaa iyadana ilaa iyo bishii March lagu arkayey bambooyinkan oo dadka lagu duqeeyey, gaar ahaan deegaamada Talaal Sultaan. Tusaalooyinkan isticmaalka Israa'iil ee bambooyinkan Maraykanka lagu farsameeyey waxa ay ka dhigan yihiin qayb yar oo ka mid ah waxa ay khubaradu guud ahaan ku qiyaasayaan xaaladan adag iyo isbarbartaaggan aan hore loo arag ee Maraykanku ku barbarjoogsaday Yuhuudda in ay ku xasuuqaan Falastiiniyiinta. Dhowr falanqeeye oo ka tirsan macadka baadhitaanka hubka ayaa caddeeyey in burburka laga helay duqeymaha cirka iyo codsiyada lagu buuxinayo kaydka Israa'il ay muujinayaan in Israa'iil ay si cad u xoojisay isticmaalka bambooyinka uu Maraykanku ugu deeqay. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankeeda oo keliya ay haystaan liis sax ah oo ku saabsan tirada gantaalaha iyo bambooyinka uu Maraykanku ugu deeqay, balse waxaa lagu qiyaasayaa, iyada oo mar walba qarinaysa, ayaa la sheegayaa inay bambooyinkaasi aada u fara badan yihiin, gaar ahaan nooca GBU oo ay Israa'iiliyiintu isticmaalayeen tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka oo ay weeraradu bilaabmeen. Yoolalka gaarka ah bambooyinkan ayaa masaafo dhan ugu yaraan 40 mayl wax ka duqayn kara, waxaana hagaya nidaamka meelaynta caalamiga ah ee GPS-ka oo leh isku duwayaal bartilmaameedyo adag oo casri ah oo loo aqoonsaday kuwa ugu sugan, gaar ahaan dhinaca sugnaanta bartilmaameedka. Khubarada ayaa sheegay in bamka GBU uu yahay mid culus oo waxyeello weyn gaadhsiinaya dadka iyo dhismayaasha, isagoo dhismayaasha dhulka la sameeya. Waxaa kale oo ay khubaradani sheegaysaa in ugu yaraan tiro badan oo bambooyin aan qarxin ahi ay ku dhex jiraan guryaha dumay ee ay Israa'iiliyiintu duqeeyeen ee ay lahaayeen shacabka Falastiiniyiintu. Inta badan diyaaradaha dagaalka ayaa qaadi kara sideed bam oo noocan ah halkii duulimaadba, waxayna mid kastaa si madax bannaan ugu hagtaa bartilmaameedyo kala duwan. Israa'iil ayaa tan iyo 2008 geysay GBU bambooyinkan jiidaha u soo dhadhow Gaza, waxayna u adeegsanayeen mar walba in ay ku duqeeyaan guryaha la degan yahay iyo xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Israa'iil waxa ay tan iyo sanadkii 2008-dii bambooyinka GBU ay diyaaraduhu xambaaraan ay ku duqaysay goobo istaraatiiji ah oo ay ka bartilmaameedsatay marinka Gaza, Syria iyo Lebnaan. Maraykanka ayaa ugu yaraan 9550 bam oo noocan ah gaadhsiiyey Israa'iil tan iyo sanadkii 2012-kii, oo ay ku jiraan 1000 nooc oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee firidhkoodu uu waxyeelada weyn sababayo. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii ee lasoo dhaafay, dagaalka Israa'iil ay Gaza ka wado waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, kuwaas oo u badan carruur iyo haween, waxaana la la'yahay ilaa imika kumanaan kun oo shacab ah.